Baa idin annagaa balaayo aragnay yaa. Maanta waxaan doonayay inaan nin baa i qodqoday oo wuxuu yidhi, Habar Jeclayo Dhulbahante goormay heshiisii? Waxaan idhi, Habar Jeclayo Dhulbahante laba jeer bay heshiisii. Markay abaari dhacdo waa heshiis.
Waan garta, bal hadda eege.
Nin reer hebela baan ahay oo islaantii cawada ayay wadaamaad bur war dadkii wax ma ka tegi ognay qaraabadeen dhimatay yaa. Maalintaa waa heshiis roob gudoo. Abaarta maalinta ay tahay Dhulbaantiyo Habar Jecel waa heshiis. Waa inan yaabtegi. Ninka Habar Jeclo xoog buu ka kaxaynaya xoolaha. Wallahi waxaad maqlaysaa, war xaggaad joogtaa? Marqaan baanu joognaa.
Waa run.
War ka warran marqaan? Dee wallahi dad Ilaahay yaqaano oo aanu dee wada dhalannay baanu maanta ku baxsannay.
Waa garta.
Maalinta ay tiibayda qaadaanna waa heshiis.
Waa garta, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Jirinkaasay wada sugayaan aliflaha.
Waay, alifle.
Abti war wallahi abti khayr. Niyo waaban iska yara fiicnaa, beri dhaweyd baa toos igu yara dhacdayo. Meesha ka war. Meesha wallahi ninkii Ilaahay ku daweynayo kiniin baa laga helaa.
Waay, alifle. Haye.
Maalin loogaano waa maalinta roobku dee barwaaqada la helo. Waxaa ku odhanayaan markii dhaweyd maxaad ilahay? Ka kalena ma dhaama, wuxuu odhanaya fuftadii hooyadaa baan ku lahaa. Yaa dagaal dhan oo Habar Jeclayo Dhulbaantaha baa lagu leeyahay, niman meel maraya baa niman meel fadhiya ku yidhi, maxaa shaydaanka u naaraysa? Markaasuu yidhi, shaydaanka dee Qur-aanka ku yaallaa in la iska naaro, adigu ma shaydaan baa tahay? Mayaa innagaad noo jeedaaba? O waaba la islaayaad maqlaysaa Habar Jeclayo Dhulbaanta. Qoladaana waxaan leeyahay, waryaare Habar Jeclayo Dhulbahantow.
Aliflaha iska wada cunale.
Waryaare Habar Jeclayo Dhulbahantow, hadday ogtihiin dagaal kumaydaan degdegti, hadday ogtihiin aniga dagaal kumaydaan degdegti. Waryaare carruurtiinna u taliya oo nabad qaata, oo nabadda daaqiinna qaata, oo nabadda ceelkiinna qaata, oo nabadda qayimkiinna iyo dadka idinka dambeeya qaata. Waxaa la yidhi saddex ninka haystaa ma oga, laakiin ninka aan haysan baa og. Waxaa la yidhi caafimaad ninka haystaa ma oga caafimaadku wuxuu yahay, laakiin ninka sariir saaran ee le Ilaahayow Ilaahayow maanta xumadda iga goo baa og caafimaadku wuxuu leeyahay.
Iga qaad.
Waxaa la yidhi xorriyad ninka haystaa waxba uma oga. Ninka qol yaroo 4 mitira lagu xidhay ee daaqadda siday shimbirtii gubyaankii ka eegaya dadka baa og oo odhanaya balbol meesha la geliye ee Ilaahayow maad iga saarto albaabka laga furo. Ya xorriyadda ninka haystaa ma og, waa xanuunaya maanta, waa dhaq dhaq dhaq. Waxaa la yidhi nabadgelyada ninka haystaa ma oga nabadgelya waxay, laakiin ninka isagoo 15 jira qori barkaday ee isagoo aan go' sida roob ku da'ay ee subaxii kacay isagoo aan quraacan ee aabbihii dhintay ee weli indhaha cas ee aan in la noolaaday iyo in la dhinto midna aan kala aqoon, nabadgelyada ninkaasaagoo xunay oo nimay oo aadheen abbaana waa kii dhintay, adiguna shalay qaar baad laysay dadka qaar qaar. War waxaan yaa gaadh naga qabanayaan yara seexanay. Heblow, saacaddaadii baa la gaaray, toos bro yara eeg ayda waxaan may naga dhamaadaan dee baahi wax. Laakiin ninka halkaa qaylaya ee lugta taagaya ee qaadka macdaa cunaya nabadgelyadu waxay tahay ma yaqaano. Waxaan idin odhan laha oo aan si rixima idin odhan laha, Habar Jeclay iyo Dhulbaante suuraddeeda haddaa u baahataan waa aniga nin Habar Jeclaa baan Dhulbaanta dhalay. Waxaan idin odhan laha reero kale iyo idinku shaqaysan. Ninka gaas tiridilahow, ninka dhiikar kale.
Kala warwareega yaan dad kale idinku shaqaysa.
Adeero, waxaad ka warantaa nabadda Ceel Afweyn.
Horta dee Dubbadow, reer Burcaada ahaydee, ma xusuusataa nin dilaal ahaan jiray oo reer Burco ah oo Ciise Muuse ah oo la odhan jiray Aaraayo?
Haa.
Aaraayo markuu gaboobay xafiis buu furtay oo uu dhallinyarada ku baro qaabka dilaalka.
Hay.
Iminka Buurmadow wuxuu noqday Aaraayo. Waa dilaal cuslaaday oo karastarool iyo macaan yeeshay.
Waa gartay.
Marka dilaalin buu tababaray.
Laakiin saadeer ma gaadhayaan dee, adeerow, ma gaadhayaan isaga. Isaga ma gaadhayaan dee, wallaahi wax dhodhoweeya inaana jirin.
Iminka siminaar dilaalin buu furay.
Adeerow, reerkii Baha la odhan jiray intuu baabi'iyey ayaa guruub raaskiisa oo reer Gaaniya oo kale uunbuu wataa. Wuxuu yidhi nabaddu annagay naga go'an tahay, annagaana furi karna, annagaana xidhi karna. Raggii Boho ee aad garanaysana qaarna Ceel Afweyn bay uga baxeen oo way yaaceen, kii ugu dambeeyena jeelkuu dhiga.
Wallaahi horta reerka la yidhaahdo Baho, horta agtayda Baha iyo nimankaa Fursad agtayda sharaf iyo karaamay ka mudan yihiin labaduba.
Sax.
Meeshan horta rag way is yaqaanaayo, deegaanka iyo wada dhalashadu waa kala laba weji. Deegaanka waxa weeye Sacad Yoonis iyo Boho deegaanka way kala leeyihiine, deegaan isugu jiraa ma jiro.
Waa garta.
Wada dhalashada waxaa loo yahay Sacad Yoonis iyo Boho wixii shisheeye uu ina yeelay ama shisheeye inoogu buburursanayey inaydan ilaawine, tiinu waa gacal odhanaya inaad dhulka dhigataan. Sare iyo hoosba waa ula hadalay. Sacad Yoonis waa mudan. Sacad Yoonis dagaalkan uma dhammee, niman barkada baa ku jira. Barkad waa wada daaki, Bahana waa wada Yaasin Gabray, way isdhaleen, waa rag tola, deegaanka ma dhexeeyo. Dhuldaaqeenka maanta la kala joogo inaan la isu soo dhaafin waa munaasib. Buur Madow ninka la yidhaahdo waxa uu wadaa dowladihii horena wuu soo banjariyey, tan cusubna isagaa banjarinaya. Taayirkii halkuu midida ka gelin lahaana waa Ceel Afweyn. Kuwa argagixisada ee ictisaamtaahina Ceel Afweyn bay iman doonaa. Isaga iyo Cabdi iyo ninka la yidhahda Ina Maalik baa ka wada shaqaynaya iyo Coldoon. Waa la soconnaa hawsha la kaarkaynayaa xijiga iyo xijmiga ay leedahay.
Sax.
Odhan maalintii Ceel Afweyn la galay dee Aadan Rabi Jaamac baa ciidanka watay, abaandulihiisuna Xiis Dheer oo nin barkada buu ah.
Sax.
War waxaan idin odhan lahaa harkanaa ku naaxdeen iyo biyahan haqabla'aaneedee inaad ogaataanoo argagixisada idinka dulka kalluumaysanaysa ee cuqaasha iyo boqorada idiin wada magacowday ee iyadoo aan meelna ka liistaysnayn. Ogaadoo reer Ceelaf Weynow, dhagaxan iyo xashiishkan ka gura dhaami. Midna waxaan odhan lahaa Ceelaf Weyney, haddaad tidhaahdeen Garadag baanu soo duminaynaa, maanta laga bilaabo Garadag waa degmo ka tirsan gobolka Saraar.
Sax.
Annagu wadahadal bahaadkaasaa ka hadhayba. Annaga iminka magaalada yidhaahda Garadag ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, istaraatiijiyad ahaan, maam ahaan, qabiili ahaan, dhiig ahaan, Garadag waa degmo ka tirsan gobolka Saraar ee Caynaba, waxaanay xukuntaa wixii Oog ka bilaabanto.
Sax.
Waa inaan iminka maamkayga cusub Ayatullah Khumeyni Habar Jeclo uu idiin sheega wey. Cidiisa saaraan mayso. Waxa laalaya wixii oog ka hooseeyow Garadag baa hoos tegaysa. Qori dheera ahaw, tadii hooyada ahaw, Garadag baa laydinka xukuma. Waa inaa iminka ay maqashaan wey oo dhagahayna furtaan wey. Xaalad dagaal baa la galay. Marka xaaladda dagaal la galo sidii hore loo noolaa si kadib anigu iminka Sultaan Dubadow.
Haa.
Anigu iminka ninka Axmed Faarax waxaan u aqaanaa nin Habar Yoonisoo reer Xuseena oo doonaya rixnimada Habar Jecla inuu la boobo.
Ahey ahey.
Ninka ciidagalana waxaan u aqaanaa nin Habar Yoonisoo biinkoodhkii bedelay.
Ay.
Anigii bay odhanaya Abubakar Muusaan waar weligay ciidagala aari wata maa ragii geed xaggaad iga leedahay Abubakar Muuse Cali Muuse.
Sax.
Khayrada igala tag. Marna waxaad leedahay waa ciidangale, marna waxaad leedahay waa dadgale, marna waxaad leedahay waa barkad bato. Maxaa tahay adigu? Yaa. Anigu ninkaa waan aqaanaa, reer weyde gudinta sita waan aqaanaa. Ninkaa Muuse Ismaaciile halkaa taagane Sheekh Saaq ilaaliyana waan aqaanaa. Ninkaa halkaa taagane Muuse Carre allow dudana waan aqaanaa iska caraysa. Adigu xaggaad iga soo raacday dee inaad ina iga deg. Waanu halkan Habar soo socna. Waa dubadow meel xusuusataa. Maanta maalin dhowta nin baa kabadii soo qoray, wuxuu yidhi Axmed Faarax waxaad u qaadaysaa maxaad keenu kusoo gurman weydey. Waxaan ku yidhi anagoo buqdharkayn geelaya gudaaqaabaanu dhoqoshay u soo gurmanay.
Haay, waa run.
Oo guud xariir kaara nagu jira.
Waa run.
Isba weligay darajo korneyl buu ka gaadhay militariya iyo korneyl asluuba.
Waa garta.
Waana la yaqaana.
Waa garta.
Korneyl asluub baanu ka gaadhno ninkii ina Cigaal iyo Caydiid iyo Cabdillaahi Yuusuf xabsiga ku hayn jiray ina Cabdi Khayre.
Haa.
Korneyl asluubtan buu ahaa.
Sax.
Militarina korneyl baanu ka gaadhno ina Cali Madoobu ahaa, Yuusuf buu ahaa, oo waa kan guud xariir kaaruu ku maray.
Waa garta.
Raggii beledgeesidii baan sitaa beri raggeedii diiday Daarood iyo Soomaaliya iyo Cabdicasiis Cali Barre inay dhoqoshay tagaan.
Sax.
Raggii baan ahaa.
Sax.
Anigu beledgeesidii baan sitaa beri raggeedii. Ee yidhi dhoqoshay waxay caasimad u tahay ninka ku jira maxaa la yidhaahdaa tabax tabax iyo raaribol. Ya.
Sax.
Tabax tabax iyo raaribol ragga jooga caasimadoodu waa dhoqosh. Haddii la waayo dhoqoshayna Habar Jeclaa la waayo. Maantana nin baa halkaa iisoo qoraya waraa adeer waa Axmed Faarax, anagu reer Abtidoon baanu ka naqaanay badda nala geli jirayo.
Waa kuwii Adeer waa kuwa buka. Saasay igu soo qoraan commentiga amba. Waa booran.
Adeer anagu reer Abtidoon baanu naqaanayo.
Waa booran wey.
Beebeegii ugu horreeyey Habar Jecla gubtay nin reer Biniin, nin reer Abtidoona baa gubay, waa ina Garbiyo dheero waa kan waa noolyahay. Adeerow astaamaha nool Hadraawi baa tidhaahdeen baa lagu bedelayaa iskuul.
Sheekh Ibraahim. Waa booran.
Sheekh Ibraahim ba waa xabaalihii baa nagaga daba timaadeen intaanu noolayna lamaydaan dooday. Yacni Hadraawi baa xabaashiisii u guri weydeen oo aad tirahdeen xabaal kale is haystaa.
Bal adeer ka war.
Sixirka Hadraawi oo dhintay idinka galay ee aad damacdeen Sheekh Ibraahim oo dhintay inaa ku yacni sixir baa sixir lagu diray, xabaal baa xabaal u tagtay, geerish baa geerish loo bixiyey. Islaantii Faad markaa baa u sheegtay Dahabshiil waxay ku tiri dabaq dheer Xamar ka samee. Habar Jeclo waa sixir baa la noqday, Hindi baa la samays dabaqa qaybta sare u seexda xidiyaha iskama jiro. Wuxuu yidhi ninkaa Xirsi baa gaashaanqaad.
Waa garta.
Tuusaa laysu wada keen. Waryaa waryaa waryaa, dhaqdhaqda hala joojiyo. Dhaqdhaqdu wuxuu yidhi inbaa waadi sidaa u eegay waadi, dabeetana waadigu markuu sidaa u burqado
Haa.
ayuu intuu sidaa u eegaa buu idhaa alla alla webiyow maxaad wax sidaa?
Wallahi maxaad wax sitaa?
Xaab kaadi
Ood ood jaweel.
Ood weyso oo kitaab. Alla alla waadow maxaad wax sidaa?
Salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay, adeer.
Dadka.
Adeer, ha u joojin, adeer, ha u joojin, ha u joojin booranta.
Anigu aad iyo aad waxaan leeyahay Axmed Faarax oo gurmadka reer Abtidoon baa hore ugu jiray ee baabuurtana wadataan tuulo ku duulaba ile annaga booyadii xaarka rinjaa noo soo marinay. Booyadii xaarka haddaad SSB soo martay gaadhigii caanaha sidee naqdi mijo ka yimid ile inaad faran kumaad jirin. Axmed Faarax farantiisa reer Abtidoon baa kow ka ahaa. Ku daba fayla Cali Goodaad.
Adeer, Cali Goodaad waa la dilay Gooja Cadde.
Cali Goodaad miyuu dhintay?
Gooja Cadde.
Faysal baa iska horreysiiye.
Hay ya.
Faysal baa iska horreysiiye. Reer Abtidoon, reer Abtidoon Ilaahay baa karaameeyey oo sharfay. Ilaahay baa karaameeyey oo ilmo Shuuriyaa ka dhashay.
Ah, wallahi.
Weli miyaad aragtay waxa odhanaya reer Shuuriyaa loo tacsiyeeyo?
Wallahi ka Toobille.
Gacan shishay ku baxeen.
Ma jirto.
Dawlada ninay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane nin naftiisa biimo u gashay iyo bool xun mooyaane raganimo bilaash laguma helo. Iska taaltaal. Ya gurmadka, gurmadka reer Saalaxa bidhiida bidhiida dhiidhiida oo nacnac qorine. فهمناك يا نعنع، انت نوع من السكر نعنعو. Waxaan fahnay adigu inaad sonkor ahayd, ama rinjiga madoobayso ama qasayso. Nacnac markaad muudsato sonkorun buu noqonaya, soo mo?
Ay adeer, maxaa tiri? Waxba kama jiraan Ceel Afweyn. Dilaal waa kooraskii dilaalka.
Korsadii dilaalintaa furantay.
Seminaar wax dhaxli karaa wallaahi kuma jiro.
Siminaar uu qabtay boqorkii cuslaaday ya.
Wallaahi, wallaahi, seminaarkaasaa khatara ya.
Ha ow, siminaar uu qabtay boqorkii cuslaaday iyo madaxweyne ku-xigeenkii wagarka sitay.
Ay wagarmisna. Aad baad adeer u mahadsantahay, aad.
Waa ku salaamaya aniyow.
Jasaakallah khayr, adeer. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, adeer.
Waa tobankii dambe ya. Wallaahi bilaahi, qosol bay naftii nooga baxda. Adda Maxamedow wuxuu ku leeyahay koorska yaa qaadanaya koors. Maxamed, waa tobankii dambe.
Tobankii dambe, ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo.
Aamiin, aamiin.
Ahaa, maanta waxaan arkaya adigoo ka hadlaya Buur Madow iyo Ceel Afweyn iyo arrimahaas.
Iyo ina cidinoo yidhi arday looma soo saari karo Ciro, madagaaladu ku soo beegan yihi.
Waxba looma soo saari karo.
Ahey, laakiinse dadkeenna kale.
Haa.
Ya.
Haa, waa may, waan maqlay taa oo dee waxa weeyaan ma aqaan waxa uu ka wado. Horta waxaa la ardaydan la soo saarayay, bacadka la istaajinayay iyo waa uun kaanab shuuciyadii un weeyaan. Waa communistka, xilligii communistka ya. Ninku hadduu meesha imanayo, madaxweynu ka yahay carruurtan iyo dumarkan iyo raggan iyo macallimiintan, inuu cadceedda taajiyo ma fiicna basideedaba. Ma aha Cire iyo Muuse Cabdalle iyo Habar Yoonis iyo ina Cidin iyo waxaasoo dhamaa. Muusena waa khaldanaa hadduuba inuu ka naxday, isaguna markiisa hore waa khaldanaa, laakiin hadduu saa u fikirayo waa fiicantaba. Anigoo dee aan waxba laysiinayo ma yaraa cadceed in la istaajiyo anigu ma jeclin.
Hay. Sax.
Waa la khasbaya.
Marka dee waxaa la eegaa dunyada sida u nooshay baa la eegaa. Caalamkan caalam cadceed loo istaaga maaha. Waa ninkan hadduu madaxweyne yahay, muxuu soo doonay? Dekadaasuu imanaya. Dee le ha u tago dadku shaqada ka dhigtay. Laakiin aniga ma caruur iga bixiyaa iskuulka? Maya, adiga mahayga faraha iga qaad adeeg. Kuwa laga bixiye ee dawadooda la siiye la keergareeyo ayaa lagu khasbina cadceedda istaagaan.
Waa gartay.
Marka taa intaasaan kaga baxaya. Ceel Afweyn baa ku hadhay. Warniyo Ceel Afweyn, ninkii madaxweyne ku-xigeenku waxa uu akhriyayay oo dhan horta waxaa ceeb ah. Sidaasaan u eegay ragga loo akhriyayo waa ka ugu yar baa 60 jira, cibrihii baa caddaaday. Nin gadh madow maba joogaba. Waa ragga laleeyahay nabad ku noolaada oo islaaya oo maaragtay haystilina. Yacni ninkan u akriyayaa qaar baa markaad eegtid xataa dee laba jeer ka weyn haddii inaad u fiirso.
Waan gartay.
Taasaaba ceeb ah wallaahi waxa.